Xildhibaanada taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga digeen in kulan aan loo dhammayn la qabto maalinta Arbacada ee soo socota, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey inay qas ka wadaan dalka, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu si degdega wax uga qabto arrimahaasi cakirmaya. Waxaana digniinahoodii ka mid ahaa: haddii la isku dayo in shir lagu bedelayo kii Sabtidii lagu qabto magaalada Muqdisho Arbacada, waxa ay dhalin doontaa xiisad ka weyn tii Sabtidii dhacday. Sidaa ayaa lagu yidhi shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii Sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cagwareejin iyo wakhti gadasho, waxaasi wax dadka Soomaaliyeedna anfici karaan, xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan. Xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka in lagu soo cesho. Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayno marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshaan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xoghayaha guud inuu xilka ka qaadayna, wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna maahan. Fawdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo, waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray Sabti inuu weli jiro.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka taagan xiisadda ka dhalatay kala aragti duwanaanta xildhibaanada baarlamaanka, waxaana weli socda dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkaasi.